Taageerada aad aragtay waxaa keenaya laba arrimoodaa keentay sida aan isleeyahay aniga. Mid waxa weeye way dhibtoodeen. Dadku markay dhibtoodaanna yacni way rabaan maaragtay wixii isbeddelahoo yimaada, ayagoon maaragtay waxa ku hareeraysan eegin ayaa laga yaabaa inay u xamaasoodaan. Xamaasadaas marka waa meel oo dhib ah keenay. Midda labaadna xoogaa ayaantii maaragtay 6dii bilood ma 7 waxay ahayd mooyaane aad meesha joogtayna waxuunbay kaa maaragtay rajeeyeen markaa, iyo sidii kaloo lagula mucaamiloodoo qaabdarrada ahayd ayadana waxa weeyaan yacni waxay kuu noqotay adigana nuqday kuu noqotay. Marka waxaan rabay inaan ku dhaho yaysan kugu dhicin sidii Cabdiqaasim ku dhacday. Sidaan oo kaley ahayd iyadoo la dhibtooday oo woorlooryaal iyo balaayo iyo mooryaan carradii ay maaragtay ay dhibeen ummaddii ayuu yimid oo lasoo doortay inta shir loo qabtay. Sida runta ah dadkii si aan caadi ahayn sidaan oo kale loo soo dhoweeyey, si aan caadi ahayna loo soo dhoweeyey. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay sidaan aniga isleeyahay waa sidaana maarata hadda aan kaaga digi doonee. Waxaa dhacday dadka kugu hareeraysan ama kugu hareeraysmi doonaahi waa dadka wax kaa raba, laakiin dadka wax kula qaban lahaa waxay waa xishoonayaan oo gadaalay joogaan. Haddaadan adiga gacantogaalaysan oo aada adigu raadsan oo aada soo qabsanna, de cunana kaa soo doonan maayaan. Inay hadda ayagu isi soo taagaan oo yidhaahdaan anaa fiicanna waa ka xishoonaya. Midda labaad waxa weeyaan qaabka oo shabaabka. Walaalow, qabka shabaabka waa kugu khilaafsanahay, waana kugu khilaafsanaa. Qaabka looga hadlo shabaabkana waxa weeyaan waa qaab aan isleeyahay waa warka uun cadowgu u meeriyo oo cadowgooda u meeriyo waaye. Ee war bahalkii maxay ahayd, war islaamna maaha, war soomaaliyeedna maaha, war siyaasiya maaha, war caqliyana maaha. Dowlad dooni maayaan, maar sax maaha warkaas. Nimankaa dowladay doonayaan, laakiin dowladday doonayaan dowlad islaam waay. Waan waafaqsanahay in maaragtay wax ay halleeyeen kale, laakiin warka aad dowlad ma doonayaan, dowlad diid waayo warkaa ma jiro. Dowladay doonayaan nimanka, laakiin dowlad islaamay doonayaan. Waa laga yaabaa maaragtay tasarufku inuu ka xumaado, oo aniga lafteedu aan waafaqsanahay in maaragtay wax badan ay ka hadlaysan yihiin ayna halleeyaan, waa waafaqsanahay. Inkastoon ogahay oo caalamka maaragtay taariikhda waa wada garanaynaaye, waxa weeyaan dad hub qaada waxhallayntooda aa badan, hadafku xataa hadda u wanaagsan yahay waxhallayntooda waa badan. Kama duwna dadkaas, kama duwna, waa macruuf waay.